Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka doorashada Jubbaland. Waxaa doorashada Jubbaland oo wakhtigeeda gaartay, doorashada xilli bay leedahay, dowlad kasta wakhti bay leedahay, 5 sano, 4 sano wakhti bay leedahay. Wakhtigeeda markuu dhammaado waxaa laga rabaa inay doorasho dhacdo. Jubbaland wakhtigii doorashada ay qabsan lahayd bay joogtaa. Doorashadaas inay qabsato, madaxweynihii uu doorashada qabto, guddiga doorashooyinka soo saaro, arrintaas waan ku taageersannahay.
Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay kulan si weyn loogu taageerayay fikirka ahaa Axmed Madoobe in markaasi la qabanayo doorashada dadban, iyagoo oona markaasi si weyn usoo dhaweeyey wakhtigan la joogayay doorashada ee markaasi laga qabanayo maamulka Jubbaland, iyo weliba sidoo kale xogihii ugu dambeeyey. Maxayse tahay wakhtigan la joogayey in degmada Luuq iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada Itoobiyaanka oo weli laga saarin inay markaasi si weyn u taageeraan in markaasi doorasho dadban dalkan laga qabsado? Maxayse markaasi astaan u noqon kartaa? Sideese Soomaalidu wax weyn ugu bedeli karaan hadafka ama riyada ah in dalkan uu aado doorasho qof iyo cod? Xogtaas ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like garee oo share garee, meel dheer nala gaarsiiya. Waaya, soo dhawaada. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo waxaa sacdihii ugu dambeeyey si weyn markaasi baraha bulshada u haystay guddoomiyaha degmada Luuq iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana si weyn markaasi kulan lagu taageerayo diidmada ku aadan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee markaasi deegaan doorashadooduna ay tahay Jubbaland ee ka degay magaalada Kismaayo si weyn loogu taageerayo lagu qabtay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale ay soo dhaweeyeen in markaasi doorashada dadban ee markaasi Axmed Madoobe qorshihiisu ay ahayd ay qorsheynayeen in markaasi dalka uu qabsado ama markaasi laga qabto deegaanada Jubbaland. Weli waxaana sidoo kale socota halkaasi munaasabadda sida weyn markaasi loogu taageero Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matala deegaan doorashadoodan ay tahay Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku sugan, taasi oona waktigan la joogayay inay markaasi halkaasi ay u muuqato inay kasii hirgelayso misena ay ka socoto. Tallaabo culus ayay u qaaday dowladda Soomaaliya, go-aan kale ka duwan kiisa hore ayuuna Axmed Madoobe qaaday, kuwaasi oo labada dhinacba isku haya, waa la qabanaya in lama qabanayo, iyo weliba sidoo kale midda dadban ayaa halkan ka soconaysa. Waa hadalhaynta ugu badan ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan degmada Luuq ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, tan iyo weliba sidoo kale xilligii ee halkaasi ay ka bilaabatay qabanqaabada doorashada markaasi ku aadan deegaanada Jubbaland oo ah markaasi ergada noocyadeeda kala duwan waktigan la joogayay si weyn halkaasi ugu socda. Waxaana sidoo kale halkaasi ka socota in bulshada markaasi aynan ku qanacsanayn in doorasho dadban dalka waado, maadaama dadka hadda xilka haya ee halkaasi jooga ay muddooyin iska joogaan, waktigana isbeddel weyn uusan ka dhicin, walow bulshadu ay u hamuun qabta in mar un markaasi ay qabsadaan doorasho qof i codda iyagu codkoodu ay ku ciilbixi karayaan. Laakiin maamulka degmada ayaa u muuqda in bulshada si weyn ugu qasbay inay markaasi taageeraan misene markaasi qayb weyn ay ka ahaadaan in bulshadu ay ka dhaadhiciyaan fikirka ah in doorasho dadban dalkan laga qabanayo. Waana hadalhaynta ugu badan ee ka taagan saacadihii ugu dambeeyey deegaanada Jubbaland iyo weliba sidoo kale hareerada kale ee ku gaadaaman.